Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed oo aada u adag, islamarkaana gobolka Saraar aanay ka diin roobabka, ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid a xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Caynaba, halkaasi ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha. Waxaana dadka barakacayaasha ee ku nool xerooyinka magaalada Caynaba ay xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, hay-adda barakacayaasha iyo dadka muxsiniintaaba ay ka codsadeen inay la soo gaadhaan gurmad deg dega oo dhanka biyaha.
Waxaanu nahay barakacyaasha gobolka Saraar. Waxaana qabsatay abaar baahsan oo tii hore ku dhow dhow, iyadoo ay dibadhaceen roobabkii xilligan oo kale di'i jiray dayreed. Waxaana haysataa biyo la'aan. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo hay-adaha maxalligaaba iyo cid kastoo danaysa barakacayaasha iyo gobolka Saraar danaynaysaba in biyo deg degana lala soo gaadho. Waa aad iyo aad iyo aad bay abaartu noogu daran tahay, biyo la'aantuna wayna haysaa. Dadkaasi waa aragtaan, waa dad maanta oo jilicsan, muddo dheer biyo ma gaadhin, waayo foostada biyaha waxay gaadhay 30,000 oo shilinka Somalilaana. Sidaa darteed biyahana waxaa laga soo qaadaa magaalada Burco, meel ka sokaysoo laga soo qaadaa ma jirto, magaaladaasoo in dheer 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 noo jirta. Markaa sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha maxalliga iyo xukuumaddaba iyo cid kastoo ay quseyso gobolka Saraar quseeyaba in biyo deg degana lala soo gaadho, waayo waxaa keentay biyo la'aantan xilligii roobku di'i jireen weeyaanoo way naga dibidhaceel, dhulal kale ay ka deen oo loo hayaamay. Markaa biyo la'aan aad iyo aad u baahsan baa ka jirta gobolka Saraar.
Waxaanu nahay degmada Caynabo, gobolka Saraar, qaxoontiga barakacayaasha kaamamka ayaanu nahay, kaamka barigaanu nahay. Markaa waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan. Biyo la'aan baahsan baa jirta magaalada iyo kaamamka iyo wax iyagaba, biyo la'aan baa ka jirta gobolkaba, waayo waxa koosgareeyey roobabkii baa dib u dhacay, roob la'aan baa jirta, dayrwaa weeyaan, roob la'aan baa jirta. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo cid allaale ciddii ay qusayso iyo hay-adaha samafalkaa in si deg dega biyo naloola soo gaadho.
Halkan waa goobta degmada Caynabo barakacayaasha ee dhinaciisa bariga. Waxaanu ka codsanaynaa oo codsanaynaa, meeshu maaha, waa ceelkii Caynaba, laakiin biyihaysu ma cabbaan biyuhu dadku iyo dadka xoolo cabeen weeyaan. Xooluhu biyuhu way haystaan, laakiin dadka maatada ee arkaysaa maxaystee bankaa tubani ma haystaan biyo ay cabbaan iyo biyo wax ku karsadaan midna. Roobabkii baa dub ka dhacay, xoolihii baa ka guuray. Markii hore dad waxay ahaayeen dareebada oo deganaa gegidaa cadee banka ah. Sidaa awadeed waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay arrintaa wax ka qaban kartaa inay naga soo gaadhaan biyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax oo booqday xerooyinka ay ku xaraysan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Saraar ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, hay-adda barakacayaasha iyo dadka muxsiniinta ka codsaday inay gurmad deg dega oo dhanka biyaha la soo gaadhaan bulshada barakacayaasha ee ku nool gobolka Saraar.
Iminka joognaa barakacayaasha gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaa ka taagan oo ay cabashadooda u muhiimsani tahay biyo la'aan. Run ahaantii roobabka deyrta ayaa dib u dhacay, baraagihii dhulkii laga dhaansan jirna waa go'een. Markaa run ahaantii iyadoo gobolka oo dhan tuulo ilaa degmo wax biyaa oo maanta jiraa ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad degdega noo shubo ayaan casaawajallaa ka baryaynaa. Ayadaha barakacayaasha, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, wasaaradda biyaha, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha internationalka inay biyo degdega la soo gaaraan dadka gobolka Saraar, siiba dadka iska xaraysanay meel la'aan dhaqaaqayna barakacayaasha.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeysay waxaa gobolka Saraar ka soo yeedhaysay kheyladhaan ballaadhan oo dhanka biyaha, taasi ay sababtay iyadoo guud ahaanba aan roobabka dayrtu aanay ka di'in gobolka Saraar, islamarkaana bulshadii ku dhaqnayd gobolkani ay u hayaameen gobollada Sool iyo Buuhoodle. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Saraar.